Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay oo ku guda jira safarkoodii Mareykanka maalintii afraad ayaa la kulmay xildhibaan ka tirsan aqalka odayaasha Mareykanka ee Senatarka Chris Van Hollen, ahna gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha Mareykanka u qaabilsan Afrika, iyo xildhibaano kale oo ka tirsan aqalka hoose ee Mareykanka oo uu ka mid yahay Adam Smith, ahna gudoomiyaha guddida adeega ciidamada ee golaha wakiilada Mareykanka. Kulankan oo ka dhacay aqalka baarlamaanka Mareykanka ee Capitol Hill waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisan qadasharaf u sameeyey Senator Chris Van Hollen oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale, waxaana kulankan laga wada hadlay xoojinta xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Mareykanka, iskaashiga dhinaca horumarinta ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa isla Capitol Hill kula kulmay xildhibaan Adam Smith, waxaanu madaxweynaha ku qaabilay iyo wafdigiisa xafiiska, iyadoona kulanka laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo amniga mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan iskaashiga amni ee Somaliland iyo Mareykanka. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu mahadnaqay baarlamaanka Mareykanka dadaalka ay la barbartaagan yihiin qarannimada Somaliland iyo taageerada mar walba ay u muujiyaan sida ay Somaliland u noqon lahayd dal adduunyada ka mid ah oo hela wuxuu xaqa u leeyahay. Ugu dambeyntii, waxay labada xildhibaan isku mowqif ka noqdeen in safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ku yimaadeen dalka Mareykanka uu kusoo beegmay wakhtigii loo baahnaa, kaasoo wax weyn ka tari doona qarannimada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.